Marka cadowgii ugu adkaayee reerkaygaa soo dhex galaa tigistaasay noqon.
Ayaa tegistaasa cadow idinku haa, waay.
Ilaa waqtigaa maanta la joogo oo aan kasoo gudbay marxaladii sheekada aan marayo maanta marxalad reereedna.
Aad iyo aad.
Mar horena waan sheegay, cadowga ugu xun xun ee reerkaygaas leeyahay maanta waa diyaarad. Horta halkay ku dhegto waa loo fujiyaa. Aniguna saasoo kale ano halkan ku dhego waa lay fujiyaa. Xiriirkeeda markii aan bilaabay ugu horreysay ayaan go-aan ku gaadhayba ilaa haddii xataa waarooda naga tag laygu dhaa
Aad isku joog.
Inaanan meelba teginba. Marka way igu dhantay.
Aad iyo aad.
Maalinkan dunta ku xidhay ayaan go'aansaday inaanan dhanna uga dhaqdhaqaaqin. Caagadaas biyaha imika hadday tiraahdo waxaan biyo ma ahee, waa daamurkii laamiga. Horta halkay ku dhegto waa loo fujiyaa. Aniguna saasoo kale ano halkan ku dhego waa lay fujiyaa. Xiriirkeeda markii aan bilaabay ugu horreysay ayaan go-aan ku gaadhayba ilaa haddii xataa waarooda naga tag laygu dhaa
Aad isku joog.
Inaanan meelba teginba. Marka way igu dhantay.
Aad iyo aad.
Maalinkan dunta ku xidhay ayaan go'aansaday inaanan dhanna uga dhaqdhaqaaqin. Meel kalena uma socdo.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dadweynaha ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Kusoo dhawaada barnaamij kaloo xiise leh oo gaara oo caawa halkan waxay la joogaa lamaanaha qarniga, lamaanaha social mediaha loogu jecel yahay, ugu akhlaaqda badan, ugu fiican soo gudbintooda aada iyo aad. Anigana kule way cajibsay, idinkana kule way idin cajibsay. Halkan ayay caawa nala joogaan Maxamed Kooli iyo Suhuur. Aada iyo aad baan idinku faraxsanay inaad caawa studioga nala joogtaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waan dhownahay, thank you so much.
Aad iyo aad.
Si toosaan u dhownahay. De waxaan leenahay hadda waan dhex fadhinaaye, waxaan la socdo.
Waaya, intii aan yacni interview sameynayay ama aan dad wareysanayay, waa lamaanihii labaad ee igu xigay aan wareysi ka qaado. Farxad gaaray bay tahay. Aniga laftarkaygu markaan dad isjecel wareysanayo waan la farxaa, waayo dadka isjecel waxaa lagu dareemaa agtooda farxad. Jacaylkuna wuxuu ka mid yahay farxadaha yacni dadku ay aada ugu farxaan. Intaasi ayaan kaga soo noqonaya barnaamijka. Qurba jooga, qurba joog, soo dhawow. Wadanka ka waran? Intaad nala joogtay ma nala sii joogaysaa? Bal soo dhawow.
Waan dhownahay.
Kale Maxamed waa iska qolqol joog baan isla nahay.
Si toosa.
Aad iyo aad.
Faadima, mahadsantahay, waan dhoway walaalo.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan jooga 2 bilood wax yar baa iga dhiman. Bil iyo dhowr iyo toban cishaan jooga.
Suhuur, maxay wadanka ugu soo xiistaa?
Alla, taasi ma su-aal bay leedahay.
Aad iyo aad.
Soo kan.
Qofkeedii dhamaabaa kasoo maqan.
Haa wallaahi, qurbaa waan joogaa, laakiin aniga ima dhadhan ima laha. Halkan aan ka jeclahay.
Markaad yacni wadanka imanaysid iyo markaad kasii baxaysid, jawigaaga bal noo yara qiyaas caawa. Halkaasaan doonina inaan yaraa dhex galleen.
Markaan sii baxayo iyo markaan imanayo, wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Markaan imanayo waxyaabo farxad geliya faamilkeygii, odageygii.
Aad iyo aad.
Oo waxaan ku dhahaa farxaddaan wadaagayna aan qiyaas lahayn. Markaan sii baxayana, iminkii noo bilaabantay murugtii.
Aad iyo aad.
Hadda dhowr bisha saddexdeedan tegaya insha Allah, bisha lixaad saddexdeeda.
Maasha.
Hadda mar kasta waa oo labadii waan ka fikirnaa.
Waad kasii fikirtaa xadlaada. Aad iyo aad.
Maalmaha noo tirsan.
Aad iyo aad.
Noo tirsan. Bisha taariikhda waan isdiidsiiyaa mobilka. Xaggaasaan ogaa.
Markaad soo socotana de runtii waxay
Maanta soo socdana wallaahi waqtiguu dheeriya, tiirka waan goostaa in badan ka hor, ayaamo ka hor. Kolba waan eegaa maalinta maalintii soo dhowdahay. Caawa markaan airport geliya, maalintaas igu farxad badan.
Waay, maasha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaad
Xataa diyaaradda kama cabsado markaan soo socdo.
Laakiin markaad sii
Markaan sii baxayo warwar waan ka warwaraa. Cabsi baan dareemaa. Bas waqti dheer baan sii soconaya.
Aad iyo aad. Ma rajeynaysaa inaad meel ku wada noolaatiin, maadaama oo idin kala fogaan karayno, adigana de kolley aad xagga baholyooga, isaguna xagga telefoonada ay?
100%.
Aad iyo aad.
100%.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Suhuurey. Horta wax kastaaba yacni bilowga moogtay waa waxaan la ilaabi karin. Laba qof kasta oo lamaanaahi marka ugu horeysa isbartaane qacda ma ilaabaan.
Waa run.
Bal waxaan doonaynaa inaan xasuus aynu dib u yaro noqono oo aynu tagno bal markii ugu horreysay aad is arkayseen, halkaad isku aragteen iyo bal jawigaas.
Sax.
Manxaba mise adag ku daya.
Su-aasha anaa ka jawaabaya.
Waay.
Horta markii iskugu kaya horreysaan is aragnay, si walaaltinimo ayaan isku aragnay. Wada shaqayn baana dhex martay. Shaqaan isugu nimi. Shaqadii kadib horta laba weji bay kala lahayd. Markii iskugu kaya horreysay annagoo xidhiidh le aanu kulannay iyo markii ugu horreysay annagoo saaxiiba kulannay. Marka markii annagoo saaxiiba kulannay, normally dee qof caadi oo aan la kulmay bay agteeda ka ahayd. Laakiin barasho cusub baan galay maalinkii ay xidhiidhka bilaabmay. Oo waxa weeyaan maalintaa farxaddayda lama Soo koobin.
lama soko.
Qof dhanoo dee bacda cunayay ayaan helay dee.
Aad iyo aad.
Ayaan helay.
Aad iyo aad.
Marka waa iga duwaneyd maalmaha kale.
Aad iyo
Si fiicanna waan xasuustaa ilaa taariikhdeedii, tiimkeedii, magaranaysaa oo wax ii astaysan.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Marka maalinkaas aad bay u farxad badnayd.
Marka waxaad tiri saaxiibtinimaad isku barateen, soo ma? Intee in leeg bay muddada saaxiibtinimadiinu ay socotay oo aad tiri armadniyo xidhiidh u bedeshaayo, aad tiri niyo qofkan malaa waa qofkaagi saxdaa?
Waxay socotay 28 cisho ayaan saaxiib ahay. Maalinkaas baranay ilaa maalinkaa xidhiidhka u bedelay waxay ahayd 28 cisho udhexeeyey.
Aad iyo aad.
28-ka cishaba waa wada hadlayna anagoo saaxiiba. Marka 28-ka cisho habeenkii u dambeeyey ayaan kula soo kacay muxibada. Laakiin adigu 10-ka cisho u dambeeyey niyaddan ku hayay nolosha ayaan kusoo qabto. Aakhirno dee dabinka way gasho.
Way ninkaa dee imka midhihii guranaya.
Waan soo dabay.
Aad iyo aad. Waxaad noo sheegtaa
Sida kalluunka.
Bal wixii adaa dee halkaas adaa imika hadalka halkaa ku hayee, yacni bal maxaa kusoo jiitay wixii dee aad istiriniyo, bal qofka xidhiidhkiinu waa inuu xidhiidhin dhex maraa?
Inuu
Wixii ugu weynaa.
Wixii ugu weynaa eena dhex maray waqtigaa aanu saaxiibka ahayn, iyadaan marti u ahayn horta oo annagoo inamo badana. Marka team dhaanti wax baanu magaranaysaa wadnay, macallimiin baanu ahayn oo arday baan dhaanti baranay. Kadib waxa dhacday habkii ay noola dhaqmaysay baa anigii soo jiitay. Marka saasaan saaxiib uga dhigtay. Kadib dee magaranaysaa waan Tunbaraacay.
Saaxiibtinimo. Aad iyo
Marka qofka biniaadamka dhaqankiisa haddaanu ku qiimeyn oo aanad ka helin, uma malaynayo dee inaad qofkaa maaragtay nolol inaad la wadaagto xataa niyadda gelinayso. Marka waqtigaa niyaddeeda waxa gashay habkeeda quruxda badan ee noo soo dhaweysay, siday maalmaha aan la joognay ee wacan ay waxa weeyaan nooga fikiraysay. Saa darteed baa marka Naxariis, aad bay naxariis badan tahay.
Wixii ugu badnaa marka naxariistiin odhan karta. Aad iyo aad, maasha Allah. Suhuur baan doonayaa inaan u imaado. Suhuurey, marka laga yimaado inaad lamaana tihiin, marka laga yimaado inaad dee laba qof oo xalaal isku ahoo dee meel isla joogaa tihiin, bal waxaad noo sheegtaa hal dabeecadoo markuu kuli yacni xanaaq ama xanaaqiisa ama hal dabeecadoon ku cajibin yacni uu leeyahay aad odhan karto maanta wixiisa wanaagiisa oo dhan markaad halkaa dhigtid.
Okay, si caadi ba uga hadlo. General.
Ha, general.
Maxamed waxay yahay dadka markay xanaaqaan, xataa hadduu gaadho wado, waan u baqaa markuu xanaaqsan yahay. Aniguna kama xanaajiyo because dhaqamadiisaan aqaana. Waxyaa markuu hadduu xitaa gaadho wado, waa dadka miir daboolma, indhaha waxba ka arkin. Markay cadhoodaan, mana cadho badna, qof cadho badan maaha.
Maasha Allah.
Aniguna kama xanaajiyo inta ay aan isleeyahay ka xanaajin. Markaan weliba kala maqannahay, asbuu ilaaliyaa, noo ilaaliyaa.
Aad iyo aad.
Maadaama dabeecadiisa garni, naftiisa inuu wax yeelo, inuu isdilo waxba kumaaha. Maxamed haddii aan iga xanaaqa xataa dadka wax weeyaan aad hadduu xanaaqo bes wuu dhimanaya qofkaas.
Aad iyo aad, waa marka dadka xanaaqaan sensitive-ka. Waay, taas bedelkeedana hal dabeecadoo yacni aad tiraahdo marka de wanaagiisa oo dhan laga yimaado aad tirahdo la qofkaasi waa qof wanaagsan, yacni haddana hal dabeecadood leedahay, maasha Allah, niyo dabeecadaasi waa markaad yacni ay ku farxad gelisa dee.
Ha, waxa weeyaan marmarka anigu waxaan ahay dadka markay xanaaqaan aan hadalka jarin.
Waay, ee wado un.
Waa dacwoodaa. Qofna soo gacanta kama hadlo.
Waxaasaad samaysa waxaas.
Ha, waan garnaqsadaa. Kadibna garteeda dhan waxay iga dhegeystaa asigoo habka siinaya oo iga dhegeystaa oo laabtu intuu geliyo hadalka dhan iga dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Markaasoo niya sooraya hadduu khaldan yahay xataa, haddaan uu khaldanaya xataa wuu soo duuduuba, wuxuu onayaa bis raali noqo.
Bes raalli dumarka oo dhamina taas waxay jecel yihiin ninka ninka dhegeysta.
Bas xataa marka aniga Anoo xanaaqsan hoosta ka qoslaa markaa.
Aad iyo aad.
Anoo qoslaya maaragta ayaan ima arkaas dhabarkiisa jooga ma oo qoslaya, raaligelinta waa qaata. Hadda marmar baana siiba qaadan ba ogaan ugu
Waay, imika waad fashishay, ka waran.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay. Ma aniga laftigeyna raaligelin qaatinka wuu ogyahay
Waxa weeye
Aad iyo
waa ciyaar badan hay already.
Waxa weeye horta dadku way kala duwan yihiin markay xanaaqaan. Iyadoo caawa dhan waan hadlay, anu ma hadlayo marka, ma dhegeysan.
Dumarka dhan baa saas ah.
Dhegeysan. Markay dhammaysato wixii oo dhan anaa sameeyey baan dhahaa bis.
Bes.
Anaa qaatay. Haa. Markaa saasaan ku dhameeyaa.
Aad iyo aad.
Siyaabo badan oo dee khilaafyadan ku xaliya way jiraan. Laakiin oo ii waa sir oo wax la yidhaahdo mataqaanaa.
Maxaa adigana bal markaad halkaas Wax walba waxa weeyaan.
Sir haween lagama sir gaadha lama jirin.
Aad iyo
Maanta waxaa taagan sir rageed.
Lagama sal gaadho.
Sir Faarax lagama sir gaadho.
Marka waxaad leedahay taas waan yara haydh garaynaya.
Hayo, dee habeen dambe raaligelinta iyaga qaadan.
Waa runtaa. Aniguna mid baan idigu darsanayaa oo maadaama dumarkaana ka mid ahay, dumarku aad iyo aad waxay u jecel yihiin ninka, yacni raggaa waa inuu dhegeysto. Yacni gabadhu adduunka waxay ugu jeceshahay ninku inuu dhegeysto. Yacni haddii ay wax walba samaynayso ninkaa marka gaaja xataa ugu dulqaadan karaa. Ninkaas hadduu yahay nina dhegeysta, markaan cadhaysanahay xataa markaan ka maqannahay waxaan odhanaynaa wallaahi bilaa qofkaas waa qof wanaagsan.
Waa runo, horta Ilaahay wuxuu nooga dhigay rag ayaa ah inaan wax maamulno oo wax kala dejino.
Aad iyo aad.
Idinkana waa laydinku xantahay, waxa la yidhi dumarku waa carruur caweyn, laydinma sheegay waa laydinku xantahay.
Aad iyo aad, waxaan iska jecelay maneenada.
Haa.
Aad iyo
Marka in laydin xaalka laydin dejiyo oo laydin sasabo waa u qalantaan horta.
Aad iyo aad.
Mar waa nala dhalateen, marna waa nala dhasheen, marna waa noo dhaxdeen, marna waa idin dhalnay.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Aaba kasta Soomaalida oo kasta wiil iyo gabadh dhalay, gabadh baa aad u jecel yahay, Ilaahay u daayay.
Maasha Allah.
Oo dumarku ka naxariis badan yihiin mar walba wiilasha.
Aad iyo aad.
Marka taas horta waa taa.
Qof dad kastoo bini-aadan, yacni noloshu way iska yara adag tahay oo wax walaba moogtay, noloshu maray adag tahay iyo maray fududahay, bini-aadan baynu nahay, cid waliba way soo martaa.
Waa.
Ma jiraa waqtiya xoog u adkaayo dhexdiina soo marayo ama intaad kala maqnaydeen ama intaad wada joogteen?
Way jiraanoo wax aan odhan karo maanta waktigii ugu adkaayee aan soo marnay horta waxay ahayd first time markii ay dalka ka tegaysay oo qofkaagii kula joogay oo meel loo socon iska kaag joogay oo ma garanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar khaliya lagu yidhaahday ges buu feedhaa kugu jibiyey.
U tegay.
Horta wax ka xumi ma jiraan oo waqti ka adag anigii soo maray intaa xidhiidhkaygu socday muu jirin.
Ka xumi ma jiraan.
Waa mid kalena wax cadow la yidhaahdo horta na soo dhex maray Ma lihinin.
Ma lihid.
Ano qof warcad baana, iyaduna waa qof warcad, marka waxaan cadow yeelanaa Dadka hadallada isku qarqariyaan odhan karaa maanta way yeelan karaa.
Waa iska yiri. Ayaa yeelan karaa.
Laakiin dad warcad baanay. Marka cadowgii ugu adkaayee reerkaygaa soo dhex galaa tegistaasay noqon.
Ayaa tegistaasa cadow idinku haa. Waay.
Ilaa waqtigaa maanta la joogo oo aan kasoo gudbay marxaladii sheekada oon marayo maanta marxalad reereedna.
Aad iyo aad.
Mar horena waan sheegay cadowga ugu xun xun ee reerkaygaas leeyahay maanta waa diyaarad.
Insha Allah waxaan rajeynayna inaad ka gudutaan.
Insha Allah.
Su-aashan Suhuur baan weydiinayaa, xiriirkiina mustaqbalka, bal haddaan ku nahno noo yara sawir adoona la wadaagay.
Aniyo Maxamed xiriirkayga mustaqbalka horta wax kasta waa siduu Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Talada Ilaahay baa loo daayaa.
Waay.
Laakiin hamiga iyo qorshaha noloshu waa qorshe. Qorshahayagu labadeedu anagoo waxaan ku yidhi isqabin oo saxaaba oo isla sheekaysan ayaan sanado badan isfahmayna. Iminkan anagoo faamiliya saan isku fahnaa, anagu u malayn maayo dad isku fahmayna jiraan.
Maasha Allah.
Fahantay? Waan isfahnaa. Xiriirka mustaqbalkana waxaan ka rajeynaya Ilaahay idinkiina meel ku wada noolaano. Muhiimadeyda, focuskayga ugu weyn waxa weeyaan anigiyo Maxamed insha Allah inaan meel ku wada noolaano.
Markay dadku lamaanahay kala maqan yihiin, waxaa jira heeso ay dhegeystaan oo yacni dee dhalinyara iska nahay, qof kastaaba hees buu dhegeystaa. Mid baa calaacal dhegeysta, mid baa jacayl dhegeysta, mid baa iminka idinkoo kale waxaa laga yaabaa heesaha kala maqnaashaha inaad ku wadantihiin oo aad halkaa dhambaalada isaga soo dirtaan. Mid walba waxaan ka rabaa bal inuu nala wadaago heesta marka uu ka maqan yahay lamaanihiisu.
Anaa ka horeynaye. Horta anuu heesaha caadiga u aqaanaa, dadku markay qaadayaan waan la qaadaa.
Waay.
Laakiin heesahan u badanay aan dhegeysigooda ku badanay waa heesaha raabka.
Waay.
Heesaha kale caadiga waan dhegeystaa, waa dadka waan la yaqaanaa, markaan xafladoo kale waan la shitaa.
Aad iyo aad.
Marka hees Ilaahay u naxariistay Sooraan Ismaaciil Sugulle uu
qaadi jiray.
May sameeyey ayaa jirta oo odhanaysa yaa isiiya laba baal aan maanta duule aan beritoba la joogay.
Aad iyo aad.
Marka heestaas waa hees aan odhan karo maanta aad bay taabanaysaa.
Bal haddaba Bidhaan Qurux kama baaqan karaye.
Yaa isiiya laba baal aan maanta boodo beritoba la joogay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. La jooge.
Marka heestaas waa heesaha igu badan aan dhegeysto waqtiyadan kala maqanay aniga. Heestaasaan odhan karaa waa ta ugu mudan.
Oo mar kasta hadday midi soo baxda iyo
Igama heestaasu weligeed igama xiisa dhacda.
Waxa way idiin saarantay number one-ka.
Ha, dadka daawaday haddii la eego heesta, waxaa laga yaabaa 100,000 oo marna anigu daawaday.
In abaalmarin lagu siiyo. Aad iyo aad. Suhuurna, haye Suhuur.
Ana waxaan daawaday hees Nimco Yaasin qaado. Salsal gelin camal. Kaamidhaheedii toos ma wada hayo.
Aad iyo aad.
Laakiin
Adna taasaad markaaga maqan tahay ku tuurata, maasha Allah.
Ani markaa heesahan jecelahay, markaa aniga Maxamed telefoonka xataa uga qaada hees tiraahdo waxayaan shimbiriyo ma duushaa.
Ma dabay la raacda.
Shimbiriyo ma duushaa.
Ma dabay la raacda.
Ma dabay raacdaa.
Dadka ma u adeegtaa?
Dadka ma u adeegtaa.
Maasha Allah. Oo de yacni bal shimbiri how sheekadiina shimbir bay maraysaa.
Ma u dadaashaa.
Waayahay.
Mar haddaan aniguna dhinac baalal kasoo shimbirkii baa ay keentay.
Ha, iyadna wayna shimbir Ha, insha Allah waxaan rajeynaa bal aad meel Ilaahay isku kin wada siiyo.
Amiin.
Bal waxaan doonayaa iminkana inaan ogaadno bal Faaraxyadu dee xagga cuntada kuma fiicna awowey. Weli Ha, weli Suhuurey, bal Maxamed intuu romantic iska dhigay halkaa cunto makaaga soo tuuray oo xagga cunto karinta bal adaan ku weydiinay, isagu de waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo wixiiba waan dhameeyey.
Baqan. Hay baqan.
Waxba loo xil qaran maayo, soo maa? Xil qaran ma jirto. Waa ku caddee.
Aad iyo aad.
Okay, horta cuntada uu karin yaqaana Maxamed. Cuntada uu karin kan yaqaanaa 100%na way caawiyaa kijada wax kasta. Maanta cuntada tanan leeyahay, tanan leeyahay. Labadeeda keliya guriga joognaa. Marka wuxuu sameyni, wuxuu aada u karin yaqaanaa.
Haddaan kasoo dhex galo, cuntada la kariyo ee Soomaali cunto, cuntaan odhanayo maanta ma yaqaano.
Ma jiro.
Hal cunta jirta.
Laxooxda.
Waa canjeerada gabadhe, inta kale waa aqaanaa.
Subaxii laxooda dib baa mogtay saam afar gees buu u yeeli.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Daniyo bahal siirooyin baa samaysaan walaale. Habeen dhow, maalin dhaweyd baan yidhi bal noocaan bedelayaaba. Saddex gees ka dhig. Waa danaa noqoto, bal afar gees ka dhig. Bal ha noqoto. Marka baashaas unbaa iga badisay mooye.
Cuntooyinkaad markaa karisid ee ugu jeceshay Suhuurna ee aad kasoo tuurto, bal ila wadaag.
Waxaa kamid ah suqaarka. Waxaa kamid ah kalluunka oo kale.
Waay, suqaarka meel baad saarta.
Ha,
Suqaarku waa number one.
Beer.
Gabadhe, beerka.
Bariiska.
Iyo suqaarka iyo bariiska.
Waay, wixiiba karisa.
Kariska hadee.
Soo kuma sheegin ba. Cunto Soomaali cunto aan kuleeyahay maanta ma yaqaano.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta inta badan
Iyo sabaayadda.
Ha, sabaayadda.
Sambuuska xataa wuu laaba yaqaan.
Sabaayadda ma taqaantaa?
May, sambuuska.
Sambuuska waan laaba aqaanaa, waa
Wuu laabaya.
Waay.
Rabadaan ta waa la dhigay.
Sambuuska iyo
Wallaahi Faaraxyadii waxaan ku waa kuma jirtid markaa.
Laakiin damee Faarax waan
Waad ka badsatay, waad ka badsatay.
Faaraxnimada laga bixi maayo.
Waad ka badsatay.
Basashana wuu gogoyaa.
Faaraxnimada waa ku dhimanaya.
Waayahay.
Laakiin waxaa leeyahay horta dee inaad xaaskaaga caawiso wax qurux badan.
Aad iyo aad, waa diini.
Oo marka gurigooda joogtaan haddaa wax kasta iyada ka sugto, dacalkaa markay gashaadna dacalkaan lala galaa, ma garanaysaa, xataa sheekadiina macaanaanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macaanaanaya.
Cuntada xataa macaanaanaysa.
Ha.
Aad iyo aad.
Sirtaas waa sirti baloorka noo taalay.
Aad iyo aad, laakiin iska qaata.
Laakiin intaa waa soo fasaxay.
Waayahay, su-aal kale kaftanaan gashanaya markaa.
Sax.
Imika Maxamed haddii uu xagga qurbaha yimaado, khatar buu ku yahay, training uma baahna.
Bisinka wax walba Ah, wax kasta.
Wuu sii training garays. Aad iyo aad.
10 video baa laga hayaa.
Beriyaa waxaa la lahaa fiidiyoyaa la iska duubaya marka xaggaa la tago moog.
Aad iyo aad, challenge baa kasoo samayseen de.
Deedna waxaa dhacday fiidiyoyada anigu waxaan aaminsanay maanta kamaraduna waa ii markhaatiye.
Inta ugu badan waa laga hayaa.
1000 video way dalbatay. 999 video horaa laga sii hayaa. Oo intaan ka joognaa sii duubay. Halka video way dhimanay. Waa ka markaa diyaaradda ka degi doono.
Aad ka degto.
Ah,
Aad ka lagu dhahdo kusoo dhawow.
Kaas ugu yahay aniga.
Taasna ka airportku baan ku darayaa. Inta kale waan ka qalaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waad iska daynaysaa.
Waa iska daynaya.
Cuntadiina de wuu yaqaanaa isagu.
Bisinka may May laga warwar maayo.
Wax kaloo shuruud ahaa.
Malaa caawa tiimkii Faaraxyaasha waan jibiyey.
Inta ugu daran aan kaa dhex gale.
Waa dirsashada.
May, markii la yaryaraa islaamuhu, hooyooyinku, Ilaahay khayra siiye, waa kuwa dee koodhanaya intay kijada fadhiistaan, Suur baa ila yara fahmaysay. Mindida ii dhiib hooyo. Hooyo, adeega ii soo qabo.
Tabti weeye annaga.
Kadibna markaas waxaad oranaysaa dee maka Maba kariya anugu dee. Marka adduunka qofka haddii kursigii wax loogu keeno.
Horta mar Haddaa labadii qof keligood gurigii joogaan, walaal, uma arkaan anigu wax big deal inay tahay qofkaaga inaad caawin weydaa. Waxa weeye wixii laisla qaban karayo ee nin raga uu qaban karayo. Marka inaynu inagu dumarka mas-uul ka nahay oo wax kasta la qaban karno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu caawin jiray dumarkiisa.
Aad iyo Aad iyo diiniyan waa in la caawiyo dumarka. Ubadka oo kale, aduma inan baad jeceshahay inaad ku curatid? Suhuurna bal dhinaceeda aan weydiino.
Anigu inamadan jeclay.
Aad iyo aad.
Isaguna habluhu jecel yahay.
Cagsigeeda hablahan jecel.
Hablahaad jeceshahay, maasha Allah. Kii la helaaba inkastuu da yahay awlaadu aanay isku mid yihiin, haddana waxa iska jirta.
Waa runo, Ilaahay wuxuu bixiyo oo ugu qaalisan waa ubadka.
Aad iyo aad.
Marka wixii Ilaahayna sii ku qanacsanay.
Aad iyo aad.
Marka
Waxaa jirta su-aal kaftan oo aan islaa xagga dambe u dhigay, laakiin waxaan ka weydiiyey labadiinima weydi ku saabsantay labadiinima, markaa su-aasha waad ka jawaabi kartiin. Haddii Suhuur ku horeeyo, sawjkaaga amase xaajigaaga amase ama jacaylkaaga hadduu xawayaan ahaan lahaa, xawayaankee buu noqon lahaa bay kula tahay?
Libaax.
Waaya, meel fogba lagama doonin. Aad iyo aad.
Waxaa jirtay muuqaal aan TikTokiga soo dhigay oo anagoo joognaa beerta Etoobiya ee xayawaanada.
Madaxtooyada.
Marka muuqaalkaas TikTokiga ku jiraaye wuxuu odhanayaa, bal ka waran haddii aan xayawaan ahaan lahay, xayawaankee baan noqon lahay? Marka Ilaahay markii waktigaa ereygaa yidhi, waxaa isla helay libaaxii iyo gooshiisii oo bacda isku cunayo oo garaas In yar isyara xeeraanayo.
Sheekisane.
Haddaan reer fiican ereyadaasaan isticmaalnaa.
Aad iyo aad, reer fircanimad ha noolaato.
Deedna way iswaafaqdayba marka gooshaasu way kasoo Ah.
Iyadna waa gool.
Libaaxa waxaa ugu doortay mataqaanaa, libaaxa waxa weeyaan in xayawaanka ugu caqli badan leh, uguna naxariista badan leh, Abaalna wuu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa naxariis.
Ah, wallaahi libaax waa libaax, abaal buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Libaaxu wacd buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Xataa qofka koriya ma cuno.
Aad iyo aad.
Waanu waxaan xayawaanada kale wuxuu kaga caqli badan yahay, dee waa boqorkii xayawaanka.
Aad iyo aad.
Dhinac kale ka
Abaalna wuu leeyahay, yacni qofka wax siiya.
Waay.
Dhinaca kale haddaan ka eegana, horta waa cabsi cabsi, laakiin waxaan kuu sheegayaa qofka inaad adigu aad jeceshahay, inaad jacayl la wadaagto aad doonayso, libaaxa wuu ka daran yahay, ma fahantay?
Aad iyo
Waa inaad xoogaa soo salsalaaxdaa, Aad xerada soo gelisaa, iska dhaadhicisaa qofka aad tahay.
Aad iyo aad, aad.
Kadib unbuu ogolaanaya. Saa libaaxa saasaan dhahay.
Aad iyo aad. Wax kalena aan kugu daray, Suure, waxaa jirta libaaxu gabadhiisa xoog buu ixtiraamaa. Oo dee waaba waxa keliya tee malaha Ha, waxay doontay dee waa ku dhufan kartaa, wuu iska ag joog, wuu ka baqaa yacni.
Dee waa saa kuu Xayawaanka. Wuu ka baqaa.
Marka Aad iyo aad, ninka libaaxa ahi wuxuu ka baqaa gabadhiisa.
Wuu ku boodboodaa xataa.
Ana waxaa leeyahay horta maahmaah baa tahay.
Goosha
Soomaali waxa la yidhi been way sheegtaa laakiin been kuma maahmaahdo.
Waay.
Soomaali waxay tidhi nin ragi gabadhiisu ka adag, nacasna naagtiisaa ka adag.
Aad iyo aad.
Saas Marka
Ninka ragga waa sax. Aad iyo aad.
Dee aniga kolley dhishteeda.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijku wuxuu marayaa qaybihii ugu dambeeyey. Bal waxaan doonaynaa inaan wax ka ogaano. Waxaa jira dadku bini-aadanka waxyaaba ay ku kala aragti duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, markuu khilaaf ka dhasho, waxyaabaad ku kala aragti duwantihiin, kiinaba tanaasul badan, haddaan saa u dhigo su-aasha.
Waan ku dayaa.
Miskaada.
Horta waxa weeye badanka anaa tanaasula.
Waay.
Caagadaas biyaha imika hadday tiraahdo waxaan biyo ma ahee, waa daamirkii laamida muranka.
Adaa kule baad leedahay.
Oo niyo anaa narkeenin baan idhaahdo.
Waay.
Markaa badanka anaa u tanaasula. Tanaasulkuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee isku kaayahaya.
Waay.
Markaa qofka muran badan markaa ay noqonaysaa.
Way Calaashaa marmarkan isku dhacno oo kale weeyaan.
Waay.
Dee dagaalka haddaad diyaar, anigu haddaad adigu diyaar dagaalka weyn igamay soo goyn aniga.
Ha iga soo go'do.
Ha iga soo godo.
Aad iyo aad, ha ka soo go'do.
Horta markay kasoo go'do waa sidaas iyadaa ku lehe iminkaan idiin sheegayay.
Markay ka soo go'do.
Markay kasoo go'do waa u tanaasulaa, iyaduna ma dhib badna oo qof aan mar walba wax isku qabsano horta maaha.
Waay.
Ilaahay bay barakeeyey.
Maasha Allah.
Marka waxyaabo badan aan isku qabsanaa badanka ma jiraan, laakiin mar markay yimaadaan dee in badanna waxay isku sheegno, tanaasulka xaggaygu ka yimaadaa.
Waay.
Anaana hawshaa dhammeyn.
Waay, Bal dad lamaano ah oo sidiinan oo kale isjecel, maxaad siin lahaydeen talo? Bal maxaad maanta ku odhan lahaydeen? Yani waxaas xidhiidhku ku guuleystay, waxyaabaha iska ilaaliya.
Sax. Horta talooyin waaweyn oo saasa Soomaalidu hadda saaca oo dhan waani waani waani.
Aad iyo aad.
Adaa daalaya. Waxaan leeyahay niyow isku tanaasula oo isku naxariista. Sibahan raggaan leeyahay anigu dumarka u naxariista. Wixii qalada way imanayaa, isqabsasho way imanaysaa. Anyway, mar kastoo dhibaata dhacdo waa inaad ogaataa un qofkan inuu qofkaagii meelna kaa tegin, laakiin waxaan isku haysaan wax la xalin kara uu yahay. Dhibaato kastoo timaada inaad iska xalisaan, cidna yaan idin soo kala dhex gelina, idinku isxaliya. Yaan idin xalina, idinku isxaliya.
Aad iyo aad. Idinku khilaafkiina iyanu idinka idin dhaaf. Aad iyo aad. Bal haddaynu yaro noqono oo aynu bal bilowgii ku yaro noqono nolosha, waxaad moodaa dee inaynu xaggii de su-aalihii kale maynu ku jirnay. Bal ma islahaydeen yani xidhiidhkiinu inta sidan oo dhan u midho dhalo ayaad yani nolosha intan leega quruxda badan aad wada wadaagaysaa?
Yow, horta halkay ku dhegto waa loo fujiyaa. Aniguna saasoo kale ano halkan ku dhego waa lay fujiyaa. Xiriirkeeda markii aan bilaabay ugu horreysay ayaan go-aan ku gaadhayba ilaa haddii xataa waaradoo naga tag laygu dhaca
Ha, aad isku joogto.
Inaanan meelba teginba. Marka way igu dhantay.
Aad iyo aad.
Maalinkan dunta ku xidhay ayaan go-aansaday inaanan dhanna uga dhaqdhaqaaqin.
Waayahay.
Meel kalena uma socdo.
Aad iyo aad, maasha Allah. Suhur, yani xidhiidhkiinu berigu bilowga ahaa, adiga laftarkaagu marar khilaaf baa iska dhaca moogtahay, oo dadka dee lamaanahay marba waxbaa dhici kara moogtahay. Ma islahayd yani ase dabeecadaha ase duruufaha wax walba marka loo eego, ma islahayd yani waad guuleysanaysaan oo?
Horta hore marka ugu horeysa qofka aad adiga naftaada la sheergaraynayso oo qofaad xaggan iyo xagganba ka eegtay. Aniga markii aan siga waqtigan dee dalab ka qaadanayay waa waqti waxaan ka fiirsaday buu ahaa. Waayo waxyaabo badan oo ku fiicnaan baa jiray oo gabadhu ay iyadu garan karto, ninka wax ku dooran karto. Marka aniga markasta markastaan ku idhaahdo sheekaysanayna, tusaale ahaan Maxamed sheyga calafka lahaa wuu ka xanaaqaa. Haddii Ilaahay calaf soo keen dara markaan idhaahdo feer bu ii duwanba, calaf calafka jiraa muxuu yahay? Maba jira calaf. Ya.
Hebel heblaayo toos uga tegey ayaa koranaya calaf baa nagala kaxeeyey.
Calaf baa jira.
Heblaayo hebel u badheedhay oo ku tiri war nagala kaxeena, waxaa koranaysaa aniga wallahi nin wanaagsan buu ahay, calaf baa nagala kaxeeyey.
Aad iyo aad.
Marka anigu ka Maxmed ahaan calafka ma aaminsani.
Waay, waa wax loo badheedhan badla.
Waxaan aaminsanay waxaan waa badheedh.
Waay. Maxamedow, markii hore aad xidhiidhka yani intiidin xataa Suhuuris haysanin, ma is yani xidhiidhada kala fog mise qofkaa wiil kula joogaad jeclaan jirta?
May noloshayda baynu hoosteeda iska joogo oo aan adiga dhul aanaa kala dhaqaaqin ayaan jeclaa. Waa anigaa kule haddaan jeclaan lahaa qof iga fog, maanta saaxiibkayga ugu dhow diyaaraddu ahaan lahaa. Taa bedelkeeda maanta diyaaraddu waxa weeye cadowgayga ugu muhiimsan ee noloshayda aan leeyahay.
Waay, marka markii hore kumay qorshays, laakiin imika markaad aragtayna?
Waqtigaa imika ii tirsan. Kawde.
Bishii heblaayo xilligaasaad imanaysaa.
Qof waqti daba socdaa ayaanayba.
Waay, maadaama aynu halka ku jirno mawduuca, bal ka waran laba qof oo lamaanaha kala fog, yani maxaad ku qiyaasi lahayd, yani maxaad?
Wallahi niyo de si aan ugu dhibanay bay u dhiban yihiin. Ma garatay? Waxaan odhan lahaa war niman yahow, Haddii aad wax fududayn kartaan fududeeya.
Ka tashta.
Ama sheekha xaggaa joogaa waxaa fududeeyo, xaggaa isku raaca.
Aad iyo aad.
Ama xaggaan ba iskugu yimaado, xaggaan iskugu soo biyo shubto. Sanad ama 2 sano haddii xaggaas wax ka dhawaan waayaan, xaggana iskugu soo biyo shubanaysa.
Aad iyo aad, halkan la iska joogo. Ma jirtaa, waxaa jirta jacaylku sidiinan oo kale markuu xididaysto ee la isfahmo, qof kastoo jacayl yaqaana wuu garanayaa. Waxaa jira in magacyadan kale la isku Suhuur iyo Maxamed lagu yara caajiso laga tagaba. Waxaa jira inuu qof walba lamaanihiisa magac kale u yaqaano oo heblaayo, oo dee inamo badan oo laftarkooda iyaga laftarkooda commentiga ay noogu soo qoraan.
Anigu xaggaana ugama leexdo, xaggaana ugama leexdo. Hooyada haddaa fadhido, janno ibaan idhaa. Kawdhe.
Aad iyo aad.
Magacaas waa magacaan la jeclaaday anigu waqtigaas baranay kadib ida suur qarax wadatay timi.
Waay, haddana Suurjana lela.
Anigana Suurjana la idhaa. Aadna wallahi de magacaas waan la jeclaaday.
Maasha Allah.
Qofka maanta aan janno ku qiyaasay, aan ku misaalay, Kolley waa qof anigu aan ka arkay farxad badan iyo wacnaan badan iyo qurux iyo dhoola caddayn iyo wanaag badan.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo waxyaabahaas oo dhan koobsanaysa, degenaan, wax kasta koobsanaysa, naxariis, ayaan magacaa ula jeclaaday.
Aad iyo aad.
Marka
Suhur, adna?
Aniga markaan weligay Maxamed ma dhihin. Marba marba markaan isla sheekeysan jirnay magac buu ilahaa, mar dhexe magac, mar dhexe. Laakiin markaan yani marka farxadda dee statuska wax lagu soo qorayo, aniga waxaan dhahaa farxadda noloshayda.
Maasha Allah. Waxaan doonayaa markaad isguursanayseen eriyadiinii ugu weyneyd ee rumowday, waxaa jirta moogtay, yacni bal farxaddaasaan doonayna inaan yaro dhex tagno dadka da isla kin jecel laftarkeeguna, anaguna maadaan isla kin jecela inaan ogaano. Bal markii habeenkii ugu dambeysay ee lagu lahaa Maxamed Suhuur Britoole arooskeeda ama guurkiina yahay,
arooska iyo
Meherkii.
Meherkii yacni yahay, shucuurtaas way ka duwantay.
Sax.
Bal nala wadaag.
Horta anu aad baan ugu farxay oo dee qof aan waday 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 oo aan jiidayey, qof aan jiidayay oo aan waday oo dee aan har iyo habeen taleefanka aanan ka dhigaynin oo aan maanta meel saaray ayuu aniga agteeda ka ahaa.
ayaad meel
Maalinkii meherku dhacay waan iswacnay, waan isku hambalyeynay oo hambalyo hambalyaan isnidhi. Marka aad baan ugu faraxsanaa.
Habeenkaa ka waran?
Dee
Britooloo kale.
Maba Asxaabteedu way daawanaysaa.
Ma seexan, ma seexan.
Waay.
Iyaga la soo jeeday habeenka.
Waaya.
Ma seexanba.
Aad iyo aad.
Subax marka hawshu dhamaatay kadib baan iska seexday.
Xoogaa iska yar naxnaxdina uu leeyahay stageka marka la tagayo.
Gacanta marka lagu qabto.
Aad iyo aad.
Ragga dhan way garanayaan taase halis wey.
Aad iyo aad. Marka laakiin qof aad jeceshahay lagu siinayo farxaddeeda.
Ayadoo ay saa tahay, farxaddii tahay, haddana marka gacanta qabto ee lagu dhahdo ma aqbashay, buurtii xudin gacanta lagu saaray ayuun buu Ilaahay kaaga dhigay. Marka aad bay naxdin u leedahay, laakiin waa lasoo wada maraa.
Aad iyo aad.
Laba meelood baa ugu naxdin badanoo roogga markaad soo marayso habeenkaa hoolka, safkaa dheer soo gelay
ee dadku ka eegayaan, aad iyo aad.
Iyo gacantaa la isqabanaya.
Aad iyo aad.
Marka waa habeenka arooska iyo subaxa meerka labaduba.
Waa iska waa
Hortaajiraba waddada uu soo maray iska soo maray.
Aad iyo Suhur, adiga laftarkaagu bal saameyn intee leeg wixii dhammaayo qofkii dhammaayo farxaddaada dhahan santiyeysaan?
Horta maalintii shaqaan lahayo off baan qaata. Qof anigu isaga iga wanaagsanaa oo wuxuu haystay dad la dabaaldega oo farxadiisa oo fiidiyoyadii iyo jaaskii xaraawadu iisoo gudbinayay iyo qosolkii hambalyadaba.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu keligii baan ahaa. Guri baan keligii deganaa. Marka markaana wadankan ku cusbaayo sanad meelahaas ayaan joogay. Saxaab qof dadka raacdana miyihi, qof kali socda baan. Marka anigu keligay statuska dadka uun yani dadka iisoo hambalyeeyay baan daawanayay, TikTok baan gelayay iyo isigoo isoo wacay oo aan isku hambalyeynay.
Markaasaad ka
Markaa si funny Maxamed, markaa dadka qaar baa inay isguursateen in kale farxaddu aad u qaadi waayeysaa. Aniga saa lama ahayn because markii markii hore Markaan si yara xariifiyan kula jawaarad magaalada gal naga meedna leedahay halkaa intuu buxuurin jiray maxay wax kasta haddii anaa ku leh.
Inay isqabteen baa markii hore moodeysay.
Anaa kule.
Waayahay.
Xagaad socotaa un buu dhihi, xagaad iga tegi aniga, xagaad iga tegi, wallaahi waan isla dhimanaynaa. Ma fahanteen?
Agteeda isnaara big deal bay.
Waxba aniga waxaan dahayeyso iminkas wax wala dhagmaa iminkas oo odaygii mati reerka ahaa waayey kii roona reerka waa dha.
Waayahay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su-aal kaloo iyada laftirkeeda dareen lao. Qofku markuu qofkaagu kaa maqan yahay, markuu kula joogaa baad cabsi ka qabtaa haddaad isku yara dhacdaan oo kale inaad dee halkan baad ku laabaysaa, moogta soo baxood ka odhanaysaa, waad soo raaligelin kartaa. Laakiin qofku markuu kaa fog yahay oo kale waxaa laga yaabaa inuu block ku saaro oo waaya.
Markuu qofkaa kula joogo sidaad u raali gelinaysaa, waxaan odhan karaa aad bay u fududahay, sababtoo ah qofku waad u tegi kartaa.
Waa ningan taagan baad leedahay, soo bax.
Wixii qaladaba anaa qaatay baad leedahay, intaad laabtaa gelisaa ka bax qalbigay waxaa. Laakiin way ka dhib badan tahay marka ay maqan tahay.
Telefoonka.
Ha, horta waa taa halkaa fadhiday nolosheeda, ana block baan saarin, iyadna block bay saarin.
Weligay ma block.
Maasha Allah.
Aniguna nolosheeda intaan wax isku qabanay, Telefoon kuma dhigin.
Telefoon hataa iskuma dhigna xataa.
Iyadna iguma dhigin. Waxa waan xalinaa, waan hayaa isna screenshotka waan hayaa.
Yacni iyadoo la cadhaysan yahay la xalinaya.
Ha, 14 saacadood, 13 saacadood khilaafyo qaatay baa jira oo aan ka heshinay. Ma isku dhigno, laakiin wixii waan xalinaa. Waa sababta ninka dadka leeyahay inuu qofkaaga waa inaad mar walba garataa inuu qofka qofkaaga yahay, laakiin waxaan isku haysaa khilaaf yahay aad dhamayn kartaan. Waxaan wax iminka idin soo galay, idinku idin soo galay, idinkaana dhamayn karaa. Markaa way aad bay waa adag tahay oo hawshaas Garanaysa, way ka dhib badan tahay.
Aad iyo aad.
Haddana si kasta ha ahaatee waynu xalinaa.
Aad iyo Aad iyo waxaa jira waraysi hore laftarkeeda ku sheegtaa tiri iyadoo cadhaysan Suhuur weligay maana seexan.
Ilaahay baan la kaashanaa. Ah, wuu ku celinayaa mar labaadee ereygaas muddo badan ilaa hadduu TikTok haystaa.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay Horta hadalka runtaa laga sheegaa, dee been maanta kama sheegaya, waa halkaa fadhida anigii Ilaahayna mar waa iska haynaa.
Viral buu noqday.
Nolosheeda iyadoo caroonaysa igamay seexan, 2 cishana ha qaadatay, waa isku soo jeednaa ilaa intaan xalinayna hawsha. Hawshaa markaan xalina ee faraxdo ee qosasho kadib baan haddaba seexo, hawshu waa dheerayda hadday ku leedahay.
Waayahay.
Gabadhi.
Subaxaasna iyadoo la faraxsan yihiin baa halkaa laga sii bilaabaa.
Khilaafku u dhamaaday already.
Aad iyo aad.
Wax kastuu ahaaba, markaa taas waa taa.
Markaad Suhuuray noqotid, waxa ugu badanee dhinaca xasuusaha ee tabtid ee aad Maxamed kusoo xasuusatid ee tabtid maxaa kamid ah?
Wallaahi taas wax dhowr faraaq saasay geesay leedahay.
Dhowr aad iyo aad, aad iyo aad way badnaan.
Geesay leedahay. Waxaa ugu number one, waxaa ugu muhiimsan wada jooga. Aniga asiga wada joog, anigu imika soo ma jooga halkan, happy baanahay.
Aad iyo aad.
Waxba igama maqna, nolosha dhan waa kaamil weeyaan. Mafahamta? Qofkaygii Maxamed aad baan isku jecelnahay.
Maasha Allah.
Marka saali ajligeeda wax iga maqan ma jirto, asigana sidoo kale wax ka maqan ma jiro. Marka markaan tago markaan tago 3 bilood horta hore okay ma nihin, 3 bilood meel labadeeduba okay ma nihin.
Waxa ugu waxa ugu weyn waxa weeyaan
Muddo 3 months ah.
Aad iyo aad.
3 bilood kadib ayaan kelinimada la qabsadaa.
Aad iyo aad, oo dee waxa farxaddii badnayd iyo wada socoshi.
Dee sheekadu telefoon bay kusoo ururtay.
Aad iyo aad.
Faaduma telefoon bay kusoo ururtay wax kasta, laakiin halkan itus oo itaabsii bay.
Labada biloodee leedi joogaan telefoon ka raystaaba.
Waaye.
Qof Qof 3 miro lama hadlaba.
Halkaas iska dhigtaa. Waaye.
Waxyaaba badan ee aan tago way jiraan, haddaan saalkan kusoo koob Aanan kusoo koobi karin oo dee qofkaaga taa u taaban karin maanta.
Aanan kusoo koobi karin.
Haddana qofkaagiya Dee waxay yeelanaysaa dhibaatooyin aad u badan.
Aad iyo aad.
Marka waxyaaba badan baa jira anigu aanan maanta halkan kusoo koobi karin. Waxaa ugu muhiimsan aan odhan karo waxaa kamid ah agjooggeeda iyo farxaddeeda. Ninka reer gurigiisu ku degaa sida caadiga.
Aad iyo Aad iyo aad, markuu buuqii suuqa iyo wixiiba ka yimid.
Anigu mar walba iyada agteedan deganaan ku dareema.
Aad iyo aad.
Marka already markay maqan tahay deganaantii ma jirto. Marka qof mar walba iska kullo iska kaxsan baa noqdaa.
Waay. Dhinaca jawi bedelashada Suhuur, maadaamay qurbo joog tahay sida caadiga mise uma haysatid ba?
Ogiye.
Aad iyo aad.
Bad xasuusinaysaa.
Aad iyo aad. Bal meelaha ay goobaha ay ugu jeceshahay magaalada Hargeysa ee xilliyada dalxiiska oo kale ee aad farxadaha kusoo qaadataan?
Horta meeshay ugu jeceshay ilaa weli iminka maan geyn.
Waay, intay joogtay?
Ha, waxaan doonayaa inaan surprise ka dhigo.
Waay.
Walo waan sheegay bayna caawa surprise ka dhigay, laakiin waan u sheegay wax kule kuma geynayo moogta.
Waay.
Libaaxyada jeceshay.
Waay, beerta libaaxa.
Beerta libaaxyada.
Waay.
Libaaxyada soo aragtay jeceshay. Mar hore way soo aragtay oo
Ana safar jeclay.
Dalxiiska.
Mar hore aan tagnay way soo aragtay, laakiin iminka kuwan horta aad u xiiseynaysa.
Kuweena joog.
Ha, weli ma geynin.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayaa maalmaha tegitaankeeda soo dhawaado inaan iyadoo guriga iska joogto inaan bal namar gacanta suuqaan kasoo noqonayna.
Ina mar libaax Aad iyo aad.
Suuqaan kasoo noqonayna neef ka geliyo.
Aad iyo aad.
Safaradana way jecesho. Iminka waxaan tagnay intii ay joogtay dhowr safar.
Waay.
Haddada qudhida safar baa qorshaysnaa.
Somaliland oo dhan. Waay.
Xalay buu naga baaqday safarkaasu.
Waay.
Marka berri insha Allah inaan galnaan rajeynaya.
Waay. Burco weydinkii maalintii dhaweyd joogay. Burco Suhuur ka waran?
Magaalada aad bay u jeceshay.
Waay.
Hargeysa Burcadii maanta lasoo barbardhigo, Burcay dooranaysaa.
Waay.
Waa magaalo horta run ahaantii annaga reerkaygana kule xiriir weyn kule oo jacaylkaygu halkuu toos uga xana qaaday Burcay ahayd.
Kasoo bilaab. Waay.
Kadib markii aan soo barnay jacayl loo guda galay, halkuu aad ugu midho dhaawacay reer Sheikh bay ahayd.
Waay.
Marka u dhexaysay marka halkaas waan odhan karaa magaalada aad bay uga jeceshahay Hargeysa maanta iyo haddii halkaa laska soo barbardhigo Toos waxay u qaadanaysaa Burco.
Iyo Burco. Aad iyo aad. Marka waxaa isu dhex galay.
Burcana halkan aan aad uga salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad way salaameynaa. Su-aashii ugu dambeysay, dhinaca midabada dharka ayaan doonaya inaan idin weydiiyo. Suhuur, Maxamed xataa adoo ka maqan iyo adoo la jooga, xagga dharka doorista ma ka wada tashataan mise qof walba wuxuu doono iska xidhaa?
Aniga maryahaba asaa iisoo iibiyaa.
Waay, maasha Allah.
Sida hadday tahay, hadday toob tahay, maradaa taan hadda xidhana.
Meheradaan wax ka iibsanaa kulli wayna daawan doonaan, badanka anaa wallahi uga soo iibiyaa.
Aad iyo aad.
Xataa habeenada aroos tegin oo kale.
Koofeerka la iska tagaa.
Dharka loo xidho.
Koofeerka bes.
Koofeerka iska tagtaa, waxaan galaa meesha Alaabta.
Suuniyaas. Suuniyahaas kalarka lay marinayaan u sawiraa bis.
Bes, anaa usoo dhameeya.
Wuu isoo diray, wuu isoo iibiyey, ma ku qanacsanayo.
Isagoo talon boo keena meelaan ka keenay.
Waxa ay Suhuur diric xidhatay.
Asaa iisoo iibiyey.
Anaa u keenay.
Adaa u keenay.
Kan baa u dambeysay.
Oo intaad carwada gashay soo iibiyey.
Ha.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Macal toobka?
Toobka wallaahi bilaahi asaa la hadlay online-ka.
Meel kasta anaa geliyay ka siibiyey.
meel kasta.
Waaye, sidaas si leeg adigu dharkiisa miyaad la doortaa mise choicekiisa?
Maryihiisa may waan la dooraa, maryaani aan jeclayn busoo ayuu gashtaa.
Waaye.
Waan tagaa hadda, waan usoo sawiraa ka waran kuwa caadi soo
Xitaa si wadaan jeclayn wuu gashtaa.
Aad iyo aad, laakiin dharka Suhuur adigaa soo gada.
Waxa dhici Ha, waxaa dhici jirtay marka qaar aan soo labisto, anigu waan isleeyahay labadii kugu quruxda badnaa ayaad soo xidhatay.
Waaye.
Saasaan soo istaagay mise ah, maanta ma shidin, dib noqo.
Soo bedel.
Maxaa soo xidhaa?
Waaye.
Dharka already wada garanaysaa, moogti.
Aad iyo aad.
Kii nooca ahaa iyo kii nooca ahaa soo xidha.
Soo xidho, isku soo xidho labada.
Bis baa isku soo xidhansaa.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda anu iskuma rababa, hadda hadday doonaan isma qabanayaan. Laakiin iyadu way ka qabatay, soo maha? Waan soo xidhaa.
Aad iyo aad. Intaynan dharka ka bixin, raggu dooqa kuma wanaagsana. Xagga dooqa idinku sida isku tihiin?
Weli intaan shay u keenay ay tiri waa madax. Horta mana aragba.
Kanay sidata haddaad doortay dooqa waa Waay.
Kalamaanta shanta xataa kaa. Ku kastoo aan u keeno way qaadataa un.
Maasha.
TikTok saa u wareegayaa, moogta, maro kasta uu arkay, maro kasta. Maradu arko saada waa Suhuur waa ka helaysaa. Hadda suma imanin. Wallaahi marya ma sidanin hadda.
Asagaa kuusoo dooqay.
Markaan imi shandad iyo shandad yar baan sitay iyo shandad yar oo kale shopping baan sitay. Dhar marka halka imaada asi leebes Maxamed leeysa iibiyaa. Dharkaygana waan ka imaadaa, kuwii doorka la iibina waan ka imi, kuwii haddana asi leeysa iibiyaa.
Waay. Wuxuu garanayaa un
Koofeeradan taga way yaqaanaan anigoo jooga, anigoo jooga maryaha arooskan taga, koofeerkan kasta markuu
Cabirkuun baad
Isaga sida.
ahay waa lay keena, way yaabi naay imika dirac maxaan kuu marnaa maykaa. Horta intan ii bilaaba unbaan
Bes isagaa soo dooqaya. Waad soo tashaa macal.
Wuu soo taliyaa.
Waxaa isma arkaanba.
Maasha Allah, waxaan idin rajeynaynaa nolol farxad leh inaad isku waartaan, ubad khayr qabaan Ilaahay idin kala siiyo. Waxaan rajeynaynaa markaa xigtaan idin aragno idinka awlaadiina wadata inaan idin aragno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa mar kale inaynu isqabano, meeshu waa meeshiinii. Dee waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Aad baan u dhownahay. Meheraduna sidaad hore u sheegtay waa meheradeedii had iyo habeen dee anagoo raadiyaheedu wacday baa la idhaayo.
Aad iyo
Anagoo iska soconayna soo gelina.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dhammaan asxaabta qaaligana aad baan halkan wada salaamaynaa si qurux badan, qof kasta meeqaamkiisa iyo milkiisa iyo maamuuskiisa ku salaamayaa.
Thank you. Aad iyo aad.
Waxa weeye dee gacmuhu waa qolfaafa, qalbigeeda salaamay.
Idin salaama.
Inta subscribe kuu saar.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, intaynu isugu iman doono barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay barnaamijkani aad iyo aad buu xiiso badnaa. Nala socda, isha nagu haya, sidaas iyo nabadgelyo.